Taliyaha ciidanka badda Somaliland ayaa xilka kala wareegay taliyihii hore ee ciidanka badda Somaliland. Warkaasi waxaa soo diray Khaalid Yuusuf Fantastic.
Iyadoo dhowaan ay ahayd markii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu soo magacaabay taliska ciidanka badda ee Somaliland, Admiral Maxamed Faarax Xiirane ayaa maanta halkan oo ah xarunta taliska ciidanka badda ee Somaliland dhan oo xilka kula kala wareegayaan lagu qabtay halkani, waxaana ay xilka kula kala wareegayaan Admiral taliyihii hore ee ciidanka badda Cabdi Xirsi iyo sidoo kale taliyaha cusub ee ciidanka badda Admiral Maxamed Faarax Xiirane ay xilka kula kala wareegeen halkan oo ah xarunta taliska ciidanka ee badda ee Somaliland. Ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abokor, mas'uuliyiin kale iyo sidoo kale taliyayaal ka tirsan ciidanka badda ee Somaliland. Sidoo kale waxayna halkaasi ka hadlay taliyihii hore ee ciidanka badda ee Somaliland Admiral Cabdi Xirsi, waxaanu ka sheekeeyey maraaxilkii ay soo mareen ciidanka badda iyo sidoo kale horumarka uu gaadhsiiyey muddadii uu ahaa taliyaha ciidanka badda. Sidoo kale waxaa dhankiisa halkaasi ka hadlay taliyaha cusub ee ciidanka badda ee Somaliland Admiral Maxamed Faarax Xiirane.
Shaqada dowladdu way fara badan tahay, qofba meel baa looga diraa. Anigu hadda waxaan ahaa taliyihii ciidanka ilaalada xeebaha, haddana waxa ah oo noqonaya Jenaraal Maxamed Xuseen Faarax, anna meel kale oo la taliyaha madaxweynaha oo runtii aanu arko anigu dallacaad weyn aanu arko ayaa lay bedelay. Xilkan aan wareejinayo ee loo dhiibay Maxamed Xuseen Faarax raalli baan aada uga ahay, aada iyo aad baan raalli uga ahay. Waxaan kale oo madaxweynaha uga mahadnaqayaa xilka cusub ee uu magacaabay iyo runtii qadarinta uu i qadariyey ee booskaas isaga ah uu igu geeyey. Waxaan leeyahay madaxweyne, haddii aan wax yar ka taabto ciidanka ilaalada xeebaha shaqadiisa iyo horumarkii uu gaadhay, haddaan yar ka taabto ciidanka ilaalada xeebaha waxaa la aasaasay 2005-tii si uu u dabaqo sharciga dalka iyo sharciga caalamiga ee badaha, labadaba inuu dabaqo ayaa loogu talagalay. Waajibaadyada ciidanka haddii aan wax yar ka soo qaado, waajibaadyadiisu way fara badan yihiin, laakiin inta yaraan ka taabanaya waxay tahay la dagaalanka budhcadbadeedda.
Shaqadan iguma cusbo, waa markii labadaan imaado insha Allah halkii baan kasii wadi doonaa. Xoogaal weyn baan u ahay, kama fogeyn dee magaaladan joogay, kor baan usii qaadi doonaa haddii Ilaah ka dhigo. Waxaan leeyahay waxaa ka socda caalamka isbeddela hadda ka socda, waa tan oo geeskii waa la wada heshiiyey ama hala wada heshiiyey ama la kala heshiiyey. Bad dheer baanu haysanaa, baddaa in la ilaaliyo haddeerto waxa weeye wax badan laga qabto.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi hadalka iska dabamaray wasiirada wasaaradaha horumarinta biyaha iyo sidoo kale gaadiidka iyo jidadka, waxaana yidhaahdeen:
Runtii kuma cusbi anigu ciidankan badda, ciidanka horena wada shaqayn jirnay markaan joogay wasaaradda arrimaha gudaha, hawl culusna way hayaan. Maanta waxaa sharaf ii ah inaan mar labaad aan ka soo qayb galo munaasibaddan oo ay xilka kula wareegayaan labadii admiraal Cabdi Xirsi iyo Xiirane. Runtii waxaan qirayaa muhiimadda ay ugu fadhiyaan ciidankan baddu amba maritime.
Janankii hore waxaan kula dardaarmayaa, admiraalkii hore waa dallacday, waxaad ku xerootay madaxtooyada. Wixii hadda ka dambeeya waxaan u malaynayaa inaad dee uun heer madaxtooyaad tahay, presidential level ayaad joogtaaye. Waxaanu ku leenahay Ilaahay khayr ha kaaga dhigo.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga Somali Cable, xarunta taliska ciidanka badda Somaliland uu ku leeyahay magaalada caasimadda Hargeysa.